Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis uu gubay sayigeedii Sayid Cali Macalin ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa aaska marxuumadda. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona digniin u dirtay dadka kala sooma bisha Ramadaan. Kumanaan qof ayaa maanta waxa ay buuxdhaafiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo dabaashiya dalxiiska ku sagootinaya jimcaha ugu dambeeya ee bisha Shacbaan. Wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ugu baaqday labada dhinac ee dagaalka uu uga dhexeeyo dalka Suudaan inay joojiyaan dagaalka, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Luul Cabdicasiis oo uu gubay saygeedii Sayid Cali Macalin, waxaana ka qayb galay dadkii ugu badnaa aaskaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Allahu akbar! Allahu akbar! Takbiir! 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 Allahu akbar! Cadaaladda guulaysto! Cadaaladda guulaysto!
Hal bil iyo 6 beri oo ay funjeer ku jirtay, maanta ayaa hoygeedii rasmigaah la geeyey Luul Cabdicasiis oo dhaawac ka soo gaaray 26-kii bishii Janawari dab u qabasiiya, sida la sheegay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Sayid Cali Macalin Daa'uud u geeriyootay. Luul salaadii janaasada koowaad waxaa lagula tukaday isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, ahaa isbitaalkii ay bilka bisha iyo 6da beri ay ku jirtay, waxaana loo soo qaaday wixii intaasi ka dambeeyey halkan oo ah deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ehelka marxuumadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka deegaanka Jasiira iyo dadyow aad u fara badan oo ka soo raacay 17-ka degmood iyo gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Qabuurahaas ayaa lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aaska kadibna waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuumadda.
Ani waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanay xukunka, alxamdulilah leena. Idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli laheedeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Haddaa idiin sheegaa.
Allahuma arina alxaqa xaqa wa arina albaadila baadiluhaa. Waxaan filayaa alxamdulilaah natiijadii waa gaarnay, duugtii Ilaahay waa noo fududeeyey. Markaan waxaan rajaynaynaa inaan dhaqano hadduu Ilaah yiraa.
Kolley shalay markii waraysiyada aan bixinaynay, ani run ahaantii waxaan ahay gabadhii oo lagu kitaabkaa dhigaynaa dhehaysay ahay, laakiin ereygaasna waa ku qaldanaa amaleena raaligelinaan ka bixinayaa. Annaga maanta qof kasta oo familka Luule Waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkooda. Aad iyo aad u faraxsanaa. Waad aragtaan inta khalqi ka soo qayb galay aaskeeda. Run ahaantii xataa madaxweyne Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galmo umalena hore wax u dhacay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadda, bahda saxaafadda oo lambar 1 ka ahaa Luul inay cadaaladdeeda hesho ayaan u mahad celinaa. Mar kastana waa u mahad celin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah oon sugaynaa waxay tahay in dilaaga la dilo, intaas keliya noo harta annaga. Laakiin maanta ree familka Luul Cabdicasiis dhammaantood dal iyo dibad way faraxsan yihiin.
Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu ku qanacsanaa xukunkii dhowaan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ugu dambeyn guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa warbaahinta la hadlay.
Samir iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa.
Aaskan gabadha ayaa yimid kadib markii ehelku ay sheegeen inay ku qanceen xukun dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in xaaskiisa uu ku gubay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir oo ahayd Luul Cabdicasiis oo maanta halkan lagu aasay, iyadoo ay sheegeen in go'aankii kadib maxkamadda gobolka Banaadir ee ehelka Luul Cabdicasiis ay go'aansadeen in gabadhooda ay aastaan, maantana halkan lagu aasay. Waa Anas Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlaya deegaanka Jaziira halka lagu aasay Luul Cabdicasiis, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona digniin u dirtay dadka kala sooma bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Wasiirka xigeenka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif, oo la hadla suxufiyiinta, waxa uu ka hadlay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmaha fooda nagu soo haya ay bilanayso. Waxa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay iclaamiso bilashada bisha Ramadaan. Waxa uu ka digay in dadka Soomaaliyeed ay kala soomaan oo ay kala afuraan. Sidoo kale waxa uu fariin digniina u diray dadka masoomayaasha ah ee dadka dhibaatada ku haya.
Waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysaneed ee Ramadaan oo bil aad u qiimo badan oo cibaadaad iyo khayraad iyo nafxaad badan ay ku jiraan. Marka bishaas waxay u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Diyaargarowgeeda ma aha keliya in raashin looga diyaargaroobo, waxaa ugu muhiimsan in cibaadaadka iyo khayrka ee bishan ku dhex jira aan u diyaargarowno. Oo waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan in Ramadaanka maxaan lahay oo rukni min arkaan Islaam ka mid ah aan ku dadaalna cibaadaadkiisa, habeenkiisa aan noolayna, maalintiisa aan soonna, oo dadka masaakiinta ah maxaan lahay Soomaaliyeed oo aan haysan afurka iyo maxaan lahay suxuurta in loo kaalmeeya, loo gargaara. Maxaan lahay in badan shacabka Soomaaliyeed ay isu naxariistaan sidii lagu yaqiinay bishaan agoomanka loo gargaaro, oo maxaa lahay dadka aysan joogin waalidiintooda iyo hooyooyinkooda in si gooni ah looga naxariista, dadka kaamama ku jira oo dhibaataysan inaan u naxariisano oo aan isu naxariisano. Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel bay joogaan, diyaasbaraha, ganacsatada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, Xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda sare dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in bishaan shacabka dhibaataysan ay il gooni ku fiiriyaan. Aan isu naxariisano, aan isu naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka maxaa lalahay, bishaan oo diyaar garow zaa'id ay nooga baahan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa diyaar garowgaas inaan xoojino. Tan kale waxaan uga digaynaa, maxaa lalahay, ganacsatada Soomaaliyeed in Ramadaanka ay ilaaliyaan. Lama arki karo maqaayad furan, lama arki karo qof soon gaaray oo soon furaaya, lama arki karo. Ramadaanka maxaa lalahay waa shaciira min shacaa'ir alislaam waaye. Waxaa mas-uul ka ah dowladda iclaamintiis. Waxaan rabnaa hal mar in la soomo, hal mar la afuro. Marka in la kala soomo ama la kala afuro waa mamnuuc way. Waxaa maxaa lalahay iclaamin doona, maxaa lalahay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa iclaamin doonta. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay hal mar soomaan, hal mar ay afuraan, oo si midnimada iyo maxaa lalahay loo xoojiye oo shacabka Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Kumanaan qof ayaa maanta waxa ay buuxdhaafiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo dabaasha iyo dalxiiska ku sagootinaya jimcaha ugu dambeeya ee bisha Shacbaan. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب.
Sidaa wada ognahay, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu ku sugannahay xeebta Liido ay isugu yimaadeen dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin ajaanib marti ku ah dalka oo halkan usoo dalxiis tegey. Dhalinyarada ayaa halkan u yimid dabaal, banooni ciyaar iyo dalxiiska noocyadiisa kala duwan. Waxay noo sheegeen inay ku soo khatimayaan jimcahan 11-ka bilood ay soo socotay, bisha barakeysanna ay ku soo dhaweynayaan. Waa kuwan dhalinyaradu aan mikrofonka Soomaali Cable la dhex qaadnay.
أخوكم إسماعيل مصطفى مصطفى، أصول سودانية، مولود في سوريا، أتيت من سوريا إلى هنا في الصومال، دولة وحكومة وشعبا. أشكركم على هذا اللقاء وعلى هذا الإخاء وهذا. نحن مسلمين وتقولون في الصومالي ولالو ولالو، نحن ولالو إسلام، كل المسلمين أخوة والحمد لله. وأتيت إلى هنا أعمل في مجال تركيب الرخام والسيراميك والبلاط، والحمد لله معاملة جيدة من جميع أنحاء الشعب الصومالي عفوا والحكومة الصومالية. سعيد مبسوط فيكم جدا. والآن نحن على الشط الصومالي نستمتع في الليدو في آخر جمعة بالإفطار، ورمضان كريم وكل سنة وأنتم سالمين.
Maantay waa maalin dalxiis, waa maalinka u dambeysay oo lasoo gabagabeynayo oo waxaa la gali doonaa soon, ma garatay? Marka waana mahadsan tahay, aadaan u mahadsan tahay, waa dhawahay.
Alxamdulilah, jamcaha jimci ugu dambeeyey Shacbaan waayo. Awal baa imaa jiray, jamco walba imaa jiray. Jamcahan xiisa gooni ay leedahay maadaama badda xeebta aad loo buuxo. Jamcihii hore imaa jiray 2 saac 3 saac oo kalaaba jiray. Maanta ilaa waqtigan aan joogaa, ilaa khudbada inaan gaara rabaa, khudbada aan ka tago. Marka alxamdulilah, maanta aad loo buuxaa, Ramadaanka la soo dhaweynayaa. Reer Muqdisho maasha Allah aad loo baashaalaa maanta. Alxamdulilah, ciyaal, dhalinyar, odayaal waxaa la wada joogaa. Idinkan aad idin salaama Somali Cable alooba joogtaan adii qaasada Bushra.
Marka jimco walba waa imaa jira aniga, laakiin jimcadan waxaa u imaaday maadaama soonku ii bilaabanayo inaan kusoo gebangabeeyo bisha soonka saa u cibaadaysto. Marka waxaan jeclaa lahaa bulshada inta kale magaalada Muqdisho joogta ama xeebta joogtaba, meel walbay Soomaaliya xeeb ku taallaba, in badda lasoo dhoweeyo oo lagu soo dhowaado. Annaga waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo neecawadeeda iyo micnaha hawadeeda aad u macaan tahay, dalxiiskana ku fiican, dabaashana ku fiican. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, dalkiina iyo dadkiina u imaada, Soomaaliya ha noolaato.
Jimcihii ugu dambeeyey oo Shacbaan waaye, last jimcaha dambe Ramadaan waaye. Marka maanta dalxiiska waa jimcihii hore inta joogto, maanta wuu ka tiri badan yahay. Maanta aad xiiso gaar u leeyahay, dumar iyo caruur iyo dhalinyaro intaba aadaa loo buuxa, maasha Allah waaye. Waa qof walba badiisa ku raaxaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo dhalinyarada meesha joogta waan salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Maadaama maanta jimcadii ugu dambeeyday ee dalxiiska aan u soo aadnay baddan ay tahay, Ramadaanna oo bilaabo rabo, Shacbaanna oo dhammaad yahay, gabangaba yahay. Marka maalintii ugu dambeyso waaye. Waxaa u malaysaa maanta bulshada inay zaa'id tahay oo ay maanta sogootinayaan xeebta Liido, maadaama aan jimco kasta u imaan jirnay dabaal Damashaad, banooni, intaba dhallinyarada u imaan jirtay iyo asxaabta iyo bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba intaba loo imaan jiray. Marka maanta aadaan usoo dhaweynaynaa, marka waana soo dhaweynaynaa Somali Cable iyo asxaabteeda dhammaantood.
Dhammaan dhallinyarada haddaan nahay saakayto usoo jimcihii ugu dambeeya iskugu timi halkan si aan usoo gebagabayno 11 bilood aan jimco walba imaanaynay, maalin walba imaanay, subax ba imaanaynay. Subax waxaan jeynaa subax nooga duwan inay noqoto maadaama bil khayr gelayno insha Allah. Marka saakeen waa sugootaynaa jimcaha, idinkana waxaan rajaynayaa waajibaad fiican iyo shaqooyin fiican baad ku jirtaan, guulaysta.
Wallaahi jimcahan jimcooyin kale ma ka duwana, laakiin bisha aad tegayso iyo bisha imaanayso isku hoos garaynayso camal caqabadaan ay tan hadday baxayso 30 bir badna imaan karna hadda kadib. Marka taas jimcada maadaama ay dadkuna badan yihiin, dadyo badan aan arkayno, jimcahan bixitaankeedana ay tahay jimcii u dambeysay, waxaan rabnaa inaa dadka la baxaa ka qayb noqono, saasaana aan u dooranay.
Halkan waxaa loo imaadaa dalxiis iyo baashaal. Aniga runaantii hore muu imaan jirin oo 3dii bilood mar baa imaan jiray, laakiin hadda maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, maanta waxaan ugu talagalay aniga iyo wiilkaygaba inaan halkan ku degayno oo ku baashaalno oo Ramadaankana aan soo dhoweyno, Ramadaankana khayrkiisa Allahna waafajiyo.
وكل سنة وأنتم طيبين، رمضان كريم وأجواء طيبة وجميلة الحمد لله. وهذه آخر جمعة قبل الشط، نحن هنا على البحر نعمل أجواء يعني شوية، وبعد إن شاء الله رمضان يكون كله خير، كل عام وأنتم بخير. أجواء جميلة، يعني ممكن الواحد يستمتع، يكون آخر الجمعة شغل شغل تعب، هلا هنا يجي يستمتع يستراح كده، والبحر والجو كان شوية شوب، فهنا على البحر يعني يجي نشاط نشاط وجو كمان تمام.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Dhallinyarada Isxilqaan ayaa maanta waxa ay olol nadaafadeed ay ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Sidaa igu jeeda ayaan ahay, yaa dalkiina wax u qabto waan jeclahay.
Waqtigu waa goor hore arooryaa xilliga Muqdisho. Waxaan ku suganahay midinkala soo hadlayaa xeebta Liido ay ka socoto olole nadaafadeed, taas oo ay sameynayaan koox isku xilqaanta in halkan ay nadiifiyaan. Waxay ka kooban yihiin dhalinyaro. Howshan waxay soo wadeen muddo 3 sano ah. Subax walba oo jimcaha saddexdaas sano halkan ayay qashin ka nadiifin jireen. Saakay howshu intaas way ka duwan tahay oo waxay soo dhaweynayaan dhalinyarada bisha barakeysan ee Ramadaan, halka ay macsalaameynayaan bisha Shacbaan oo jimcihii ugu dambeeyey maanta aynu joogno. Guddoomiyaha kooxdan Cabdistaar Carabow ayaa ka warbixinaya kooxdan Isxilqaanka howlaha ay ka qabtaan xeebta Liido iyo halka ay wax u marayaan.
Runtii waxaan kusii soconaa sanadkii saddexaad, Ramadaankii saddexaad ayaa hadda noo geli doono. Waxaan rabnay inaan kusoo dhaweyno olaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka. Runtii shaqadan waa shaqo iskaa u qabso. Waxaan aanaa iskaa u qabso waa horumar, waa caafimaad. Waxaan aad ugu faraxsanaa dhalinyarada mutadawiciinta oo subax toddobaad walba nagala qayb qaato in halkaan imaadaan 12 saac. Waxay sharaf u tahay deegaankeenna, waxay caafimaad u tahay nolosheenna. Waxaan ugu mahad celinaa qof walba volunteer hawshan ka qayb qaato. Waxaan ugu mahad celinaa dhalinyarada subax walba oo ama toddobaad walba halkaan nagala qayb qaato. Waxaan ku guulaysanay inaan cilmi baaris halkaan ka sameyno oo aan adduunyada gaarsiino dhibaatada ee plastica ku leedahay deegaankeenna, taasoo aan rajayn doono insha Allah afka Soomaaligana inaan ku tarjami doono hadduu Ilaahay insha Allah. Hadda sanadkan waxaan u rashaxanaa abaalmarinta mutadawiciinta Carabta, aan rajayn doono iyadana inaan guul ka soo hoyno. Shaqada aan wadno waa shaqo iskaa u qabsan. Waxaad dareemi kartaa kaliya ma ahan waxaa kordhay dalxiiskii, waxaa kordhay waxa loo yaqaano nadaafaddii, noolihii badda ku jira badbaado weynaa u sameynay. Waad dareemi kartaa halkan toddobaadii qashinka aan soo saarnay iyo inta noolo aan badbaadinay. Marka qof walba ka qayb qaadata waa un mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay bulshada olaha nadaafadda aan ka samaynayna xeebta ma rabna kaliya inuu xeebta ku ekaado, xaafadihii inay nagu daysadaan, masaajidii inay nagu daysadaan, goobaha danta guud inay nagu daysadaan, iskaa wax u qabsan inay waddankeenna aan ku horumarino.
Ugu dambeyn, Maamugaaso iyo wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan kooxdan Isxilqaan kana mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa inoo warmay.
Maanta maalmaha kale waa ka duwan tahay. Waxaan khatimaynaa sanadkii intiisa kale, waxaan soo dhowaynaynaa Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaah Ramadaanka sama nagu gaarsii, laakiin waa shaqaynaynaa annaga insha Allah. Jumco ma baaji doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqada waa wadaynaa. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo waxaan dhihi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed: dhalinyaro, dhulkan dhulkiina waaye, baddaan baddiina waaye, nimco Ilaahay idin siiye waaye, ha laga faa'iidaysto. Dhulkan waa dhaxalkiina, dhaqaaleysta, nadiifsada, hagaagsada, wanaajista. Waddan kastoo qurux badan iyo wax kastoo qurux badan qofka iska leh Maxay ay tood wanaagsado oo quruxsado.
Sidaa igu jeeda ayaan ahay, yaa dalkiina wax u qabto waan jeclahay, yaa dadna ima soo qasbin, qofna ima soo xoogin, yaa walaaladan dadka walaalaha meesha bulshada wada xaaqaysa ku bartay, dad badan waa ku bartay, yaa wax walbana waa ku qabtaa. Ilaa hadda 2 sano iyo xoogaa ka shaqeeya. Soonkana hadda soonkan soo socda, soonka saddexaad yaa ka shaqeeya. Soon xataa kama baqdaan, meesha waa imaadaa maalin jimcaha oo soon la soo gaaro oo intaa soo maaskaga qabowsaa, howsheeska wataa, galabtii 10 saac xaafadda iskaada. Wallahi waxaa ugu dhaliyey dheylo oo khibrad iyo wax lee waayo, yaa walaalaha waxay qabaan inaad la qabato waa danta kuu qasbayso.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Suudaan, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxaa ugu baaqay labada dhinac ee dalka Suudaan ku dagaalamaya ee kala hogaaminaya ciidanka militariga Suudaan oo hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale dhinaca kale uu hogaaminayo RSF ta Jenaraal Maxamed Daglow, ayaa waxaa ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka socda Suudaan, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa waxa uu socdaa muddo 11 bilooda, isagoo soo bilowday bishii Abril ee sanadkii tegay ee 2023-da. Dagaalka inta uu socdo waxaa ku dhintay in ka badan 10,000 oo qofood, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Waxaa la sheegay dagaalka sidoo kale inay ku barakaceen in ka badan 8 milyan oo qofood, kuwaasi oo ku barakacay dalka Suudaan gudihiisa iyo dalalka dariska la dalka Suudaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dhibaatooyin ay ka mid yihiin kufsiyo loo geystay haweenka iyo sidoo kale in ay geysteen dilal ka baxsan bini-aadanimada. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu sidoo kale uu baabi'iyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi Suudaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay in 5% kaliya ay awoodaan in ay helaan maalintii cunno. Inta kale waxaa la sheegay inay dhibaato ay ku qabaan inay helaan raashin. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee ku nool dalka Suudaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.